Marka wallahi waxa nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aninaanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga samray, ma garanaysa? Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad ii qaban kartoon intaa ahayn horta ma jirto. Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka warbixinayaa bal codadkaa baraha bulshada wereeriyey, luuq kasta laga riday, meel kasta laga riday, dadka reer Somaliland loogu sheegay Maxbuud Somalilander oo la waraystay oo jeelka Laascaanood ka soo hadlaya. Bal codkaas iyo waxa weeye gruubka iska leh, sida oo kale waxa danta laga leeyahay in muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyo ayaan bal insha Allah yaro faahfaahinaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, si degan u daawato. Ugu horreyn aan nuxurka ku horreysiiye, codkaas ma laha maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaa iska leh dadka Cabdiraxmaan Ciro mucaaradaya, dadka Somaliland mucaaradaya, dadka hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba gebigoodaba isku mucaaradaya iska leh, balse ma laha maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Ha degdegin, waan kuu caddaynayaaye. Waxaa looga dan leeyay markaad fahanto waad garanaysaa waxani wuxuu yahay. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro waa kan Imaaraadka tegey, waa kan guru isaga qudhisu heeguu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro qudhisu heeguu leeyahay, waa heegada tidhaahda isha ku haya mahadigii waxbuu soo wadaaye ee baraha bulshada aadka ugu badan. Iyagana qoladaasi waa kuwan le waddan cusub ayna ictiraafaya waxyaabaha. Marka taasaa lagaga hortegayaa, taasaa lagaga hortegayaa oo farxadda Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedaa lagaga hortegayaa. Qisaan idinka yar sheekeynaya sidaa si fiican ugu yar fahantaa, waa idin jilcinaya halkaasi. Markii waddankii koowaad oo ina ictiraafay waddanka Israa'iil, waxaa jirtay dhalinyar la isugu yeedhay. Dhalinyartaa xukuumaddan talada haysaa maalgelisay oo iskugu yeedhay. Markii ay isugu yeedhay, hotel bay isugu keentay. Waxa laga war helay dhalinyarta hoteelka isugu imanaysa inay cid kasta leedahay, mucaarad iyo muxaafid, Samaroon iyo Isaaq iyo Harti, cid kasta inay leedahay. Markii laga war helay, waxa la sameeyey in dhalinyartii qayb ka mida la bahdilo, la baacsado, kabacdina qoladii baraha bulshada soo fadhiisato tidhaahdo anagoo reer hebel waxaana lagu sameeyey. Danta laga lahaa ayaan doonaya inaan idiin sheego iyo cidda waxaa samaysay. Danta laga lahaa waxay ahayd dhalinyartaa beesha Habar Awal weliba u badnaa ee mucaaradka ahaa, si aysan u odhan madaxweynahayagi baa na casuumay, dalkaygeenu casuumna ma nahay, waxaan nahay dhalinyartii TikToka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyartii baraha bulshada isticmaali jirtay ee waddanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in dalkaasina ictiraafo, inaan maanta dal noqono, madaxweynahayaga guusha soo hooyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intaasaa la diidanaa. Iyadoo markaa intaa la diidan yahay oo dhalinyartaa cid kastale inay madaxweynaha si wada jira wada taageerto la diidan yahay, ayaa dhalinyartaa waxaa lagu sameeyey. Keliyaata waxaa loo sameeyey dhalinyartaasi inaanay odhan Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha iyaga waan taageersanay, saan idiin sheegay. Dee iyaguna way isku dhex jiraanoo dee dadku isku wada mid maaha. Waa mid TikToka si caadiya u isticmaala, waa bahal aad qof moodayso isaga qudhiso meelo xadhigyo u aasan yihiin. Wixii dee waxaasay sameeyeen, laakiin dhanka xukuumadda wax ka yimi maysan ahayn, waxay ahayd dhan wax xagga mucaaradka ka yimi. Laakiin mucaaradka kuway ka yimaadeen baa dee isweydiin mudan, taana idinkaa iska fahmi doona ciday ka yimaadeen, idinkaa iska garan, idinku baadha intaa inuu idiin sheegi maaye. Laakiin mucaaradkay ka timi. Dee sidii baa dhacday oo waa tii dhalinyartii baraha bulshada soo fadhiisatay ee hadashay ee tidhi dee waxaa noo qalmin baa nalagula kacay. Dee laba qayboodba way ahaayeenoo kuwo iyagu sameeyey Oo iyagu waxanba ka dambeeyey iyo kuwadda ay ku dhacday bay ahaayeen, ilaa dadku isku mid maahe. Marka waxaas waxa loo samaynayaa hadda codadkana waxa loo samaynayaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la guul baa soo wadaa iyo Somaliland oo la filaya inay dalle ictiraafaan ayaa la doonayaa dalka dadka in la qalbi dilo oo madaxweynaha laga niyad jabiyo oo baraha bulshada waxyaabo kale lasoo geliyo. Inta loo samaynaya waa intaa. Dhulbahanta shaqo kuma laha, kuwa Laascaanood joogaa shaqo kuma laha, laakiin kuwa Hargeysa iyo Boorama iyo Burco jooga iyo kuwo kaloo iyaguna sirdoon shisheeye ah ayuunbaa waxaa ka shaqaynaya. Waxa xaqiiqo ah, Dhulbahante iimaan la'aan iyo caqli xumo iyo waali mooyaane, anigu kama filayo inay dad gacan ula tegayaan, kama filayo. Niman maxaabiistoo lagu ogyahay inay dee sun iyo waxyaabo noocaas oo kale ay dee u raaciyaan raashinka ma garan mana sheegin, laakiin garaac suurtagal maaha, waayo iyagaba 200 oo la garaaci karaa ka xidhan oo jeelka ku xidhan oo la cadaabi karo. Marka haddii ninay garaacanta, aniguna kuwanaan garaacayna, mid kale markaba waa la ogaanaya. Marka Dhulbahante arrinkaa, Dhulbahante ma ahayn nimankaa jabhadda ee meesha qabsaday ee magaca Dhulbahante sheeganaya, Dhulbahante ku dhowda adoonsanaya, arrinkaa kama dambeeyaan ee waxa ka dambeeya qolada Cabdiraxmaan Ciro mucaaradaysa. Waxaad u fiirsataan ereyada ay adeegsanayaan iyo waxay leeyihiin. Meesha ay ka hadlayaan waa meel suuqa ninku ka hadlaya, waa meelaha jaadka iyo bilaayada weeye. Meel baa odayga waa jaadkiisaa loo diro intaa dhabaa la yidhi. Marka waad iska fahmaysaan meesha uu ninkani ka hadlaya inaysan jeel ahayn. Ee hase ahaatee waxa weeye, haddii ay jirto dee ciday lexejecla ka hayso ciidanka qarankii halkaa ku xidhan, anagu number one baanu ka nahay sidii lagu soo daynayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana oo ku dhaliilaynaa inay intaa xidhnaadaan oo colaad iyo nabad in midna lagu keeni waayo. Laakiin waxaasi wax ciidanka qaranka lexejeclana kalena maaha, ee waa wax Somaliland iyo guusha dadka reer Somaliland lagu dhantaalayo. Annagaa number one maxaabiista in la soo daayo doonaynaa, annagaa number one dadkayga xidhan yahay, annaga cid naga jecel ma jirto. Haddii la dhibaateeyo, cidda koowaad ee damqanaysaa waa annaga, waayo cidda dadkooda xidhan yahay waa aniga. Marka waxa weeye arrinkaana sidaa u ogaada, oo waxaad ogaataan oo aad waxa weeye meel iigu qorataan oo aad la socotaan mar kastoo guula Somaliland ka qabsoonto, waxaa idinkuna balaaisha ku haysaan oo aad laabta ka ogaataan balbaraha bulshada sida laga dhigo. Hadalkayga xasuusnaada oo waxaa la soo gelinayaa arrimo xunxun, waa hal dambaa laga leeyay odayga Cabdiraxmaan Cire inaanu dadku wada jir u taageerin guusha iyo waxa weye horumarka. Xaqiiqatan ninkan Cabdiraxmaan Cirena wuu dadaalayaa sidiisa kale xagga qabaa'ilaadka iyo arrimaha ku fiicna ku xumaado iyo arrimaha gudaha, laakiin arrimaha dibadda wuu dadaalayaa. Arrimaha gudaha qudhooda ciidamadii iyo waxyaabihii wuu xalliyey, aad buu xaggaa uga yar fiicay, laakiin xagga qabaa'ilaadka iyo xagga dagaaladan galbeedka iyo bariga hadda waxyaabahan waa waxyaabo nusqaan oo dowladdu leedahay, lama qarin karo. Laakiin odaygu sidiisa kale waa iska dadaalayaa, abaal xumaha iska ahaado, dadkii soo doortay ha ka cararee, sidiisa kale Somaliland kale waa u dadaalaya, meelaha waa iska luudaya. Marka waxaa leeyahay wuxuu wadaa waa wax inoo wada dane ee walaalayaal, waxaa baraha bulshada ka daaya oo waxa weeye iska daaya munaafiqnimada iyo dadka aad waxyaabaha khaldan aad ka iibinaysaan.